Halkani waa fagaaraha Funny Football.
Ujeedkeennu waa kaftan sports.
Taariikh, taariikh, taariikh.
War maxaad la taariikhlaynaysaa oo maanta kaa qaldan?
Ingiriiska ayaa markii ugu horraysay rigoorayaal kulan koob adduuna ku badiyey, iyagoo horey saddex jeer rigoore loogu diray.
Waa cajiib, laakiin maxaa u sababa Ingiriiskii rigoorayaasha ka cabsan jiray wareegga sideedda koobka adduunka inay rigoorayaal ugu soo baxaan?
Tababare Southgate ilmo yar yar oo aan la buunbuunin ayuu soo watay, iyadoo weliba golhay Pickford shaqadiisa uu ka soo baxay.
Aan kugu sii dare, koobka adduunka si macaan ayuu ilaa iyo haatan usii socdaa. Xiise si uu u yeesho, Ingiriisku ha iska sii wataan guulahooda, saxaafadduna koobkaa sii buunbuuniso.
War buunbuunis beel, tabartooda ha ku tashtaan Ingiriiska, ilaan sideed dal aan kala dhicin ayaa isku soo haree.
Saaxiib yaal, ma wax la filayaa in Ruushka 52 sano kadib ay iska soo xaadiriyaan wareegga sideedda ee koobka adduunka?
Koobkan adduunka filanwaa ayaa loogu imaadaa ee filashaha ka sugin, marba haddii Jarmal, Argentiin, Bortugal iyo Spain waddacad lagu diray.
Waryaahe, ninkii Ramos muxuu la ooyay? Waa ninkii iska faraxsanaan jiray weligiise.
Muxuu la ooy waayey sootii David De Gea uu shabaqa iska dhex taagnaa sidii alwaaxii?
Waa runtaa, David De Gea hal rigoore waa celin waaye. Malaha wuxuu ka qalqalay 80,000 jamaahiir Raashiyaan garoon ku jireen.
Maya, sidaas ma ahan. Ninkii Master Sefa wuxuu isku beddelay Master Obin. Sidii koobka adduunka loo bilaabana, lix darboo lagu riday shan ka mida gool ayay isku beddeleen.
Hadday sidaas sheekada tahay, aan u yeerna Master Eber iyo Eber, asigaa De Gea siinaya abaalmarintiisa.
Eber, eber iyo eber ayaan u hayaa, ilan isaga ayaa David Open isku beddelee.
Caku ciil badanaa, Jabaan jabiri ayaa lagu reebay.
Ma anaaba hilmaami kara Biljamka sidii loo baqdin geliyey, laakiin Jabaaniiska xeeladda cayaarta waa loo bedelay, kubad joog sare ayaana lagu reebay.
Aniga Fellaini ayaan u begay, booskiisana waa lambar 10 ee Manchester United ha ka ciyaarsiiyaan hadda kadib.
Weligeedba markii geel loo heesayo goronyo ayaad u haystaa. War koobka adduunka aanba joognaaye, maxaad Premier League noola aaday?
Hee, maalin dhaweedle Fellaini 2 sano soo Manchester United uguma darin qandaraaskiisa.
Waa saxan tahay saaxib, laakiin cutubka kooxahan ugu furin. Waxaa la joogaa xilligii koobka adduunka xulalka hara aan ka miirsan lahayn, kuwa soo baxan aan ammaani lahayn.
Haye, ex Master Ogi, warkaaga ayaa jira ee Fellaini kulanka Brazil ma lagu soo bilaabaa hee?
Waryaa, ma anigaa dhala xiiran? Si fiican ii fiiri oo tababar Roberto Martinez maa kula ekaaday?
Okay, Fellaini keydkiisa iska fadhiya marka.
Wacdal inaysan Belgium iska dhicin karin Brazil Fellaini shaafi la'aan.
Ma ogtihiin in Baraaziil markii toddobaad oo xiriir ah wareegga sideedda koobka adduunka ay soo gaartay?
Haye, adna ma og tahay in Mexico markii toddobaad xiriira wareegga 16aad ku harayso?
Marka isku tuurtuurka halkaas maraayo, anigana waxaan dhihi lahaa, ma ogtihiin Neymar inuu noqday ciyaaryahanka ugu dildiloonka badan koobka adduunka? Weliba uu Maradona u sheegay xulka Brazil inay la hadlaan wiilkan gudaha garoonka filimka ku jilaayo.
Tababaro Tite ayaa qorshahan ka dambeeyo in Neymar gudaha garoonka isku tuurtuuro, ciyaartooydiisa kalena ay shaqadooda qabsadaan.
Wallahi isagana Neymar waa ku abaalmarin laayahay haddii uu sidan wax ku wado Master Gadgadoome.
Siduu bilad ku weyn karaa? Aaw Master, hadda siiya.
War waa ikan.
Neymar waxaad u hayso hadda sii.
War ninkaas siduu u godgadoomahaya ayaan arkaye, abaalmarinta Oscar siiya, siiya oo hadda siiya.
Saalax heshiiska 5 sano Liverpool u saxiixay sheeko ayaa ku hoos dugan haddaad la socotiin reer Funny Football.
Maxaa ku hoos duugan?
Bal inoo iftiimi, wax quman sooma wadid, anigaaba oge.
Suarez markii 2013 heshiis dheer u saxiixay Liverpool, 2014 Barcelona ayuu ku biiray.
Haye.
Coutinho markii uu 2017 heshiis dheer u saxiixay Liverpool, 2018 Barcelona ayuu ku biiray. Markaana Saalax heshiis dheer ayuu saxiixay 2019. Maxaan filan karnaa, saaxiibayaal?
Saalax oo boortiyeerigii iibsaday.
War naga tag, Falfardaa joogay mawaalinta adiga.
Ma ilowda ninkii Paris Saint Germain loo dhiibay?
War adig gool hay, ninkaas ma qaadan karan yahow.
Waa isdaalinaysaan maahane, Real Madridu u socdaa.
Isma daalineyne, Farfardaa joogo.
Barcelona, Barcelona, Barcelona ayuu aadayaa 2019.
Waaba diidnaba, Jufan geynaynaa ninkan.
Wey Jorge Mendes.
Haa, mudane Bres.
Ii waran.
Waa nabadniyow, sheekankaa lahaa.
Haye.
Ninkii Ronaldo ahaa Juve aan 100 milyan ka siina, saaxiibo.
Sidaa u joogta anima igu ka keenta?
Maya mudane, 100-ka milyan Juve Toos adig u qaado. Aniga Juve ayaan lacagtayda heshiiska aan ku dhammaynaya ka qaadanaya, adna waxba kuguma haysto.
100-ka waa kaash, anagaa iska leh.
Keligaa lahaan doono, sababtoo 33 jirkan 100 milyan haddaa keligiisa ku hesho, anna aan qarash kale ka helo oo aan guryo ku gato, faa'iida iigu jirta, saaxiibow.
Haye, waan kaa aqbalay haddaan 100 milyan ku helayo 33 sana jirkan gabolkiisa sii dhacayo.
Mudana, ha naga caayin, waa waayeel dheebsada, maadaama Juve 30 milyan oo yuuro sanadkii mushaar ahaan u siin doonto.
Waayahay, bal isaga ka dhammay, annaga waan ogolnahay.
Isaga wax walba mar hore ayaan ka soo dhameeyey. Xilligan la joogo Turin ayuuba guri ka raadsanayaa.
Walle Mandasow, xariif ayaa tahay, wax walba waa kala turta ka hor.
Mudana, ma ilowday 9 sano ka hor ninkiina aniga kuu keenay?
Taasaaba sax.
Dhacdooyinka Funny Football kala soco idaacadda Ciyaaraha FM.